Guddoomiyaha hoteelka Kaafi ee magaalada Burco, Faysal Ayax Warsame, oo telefishinka Saab kula hadlay magaalada Burco, ayaa ka jawaabay eedeymo hore lagu soo jeediyey, kuwaasoo salka ku hayay in uu boobay dhul uu leeyahay nin miskiin ahi. Waxaanu guddoomiyuhu wararkaasi ku tilmaamay kuwo been abuur ah oo aanay waxba ka jirin. Dhanka kale, waxa uu Faysal sheegay inuu dhulkiisa u maray sifo sharciga waafaqsan, islamarkaana dadkii deganaa lagaga raray sifo dowladnimo.
Halkan waxaa ka hadlayaa guddoomiyihii Hotel Cafi. Waxa aan ka hadlayaa clip galay Facebooka oo barbagandho ah, oo ah dhul aan lahaa oo ay iga degeen niman la yidhaaho, nin la yidhaaho Aadan Waxar uu iga degay, oo aan sharciga maray oo aanu sashkatayno maxkamadda ta hoose iyo ta gobolka iyo ta racfaanka iyo ta saraba soo maray, dabeetana fulin lagu sameeyey oo layga raray. Maalin saddexaad layga raray. Yaa laygu dacayday oo layidhi dhul buu boobay nin miskiina. Waxaan boobayna ma jirto, waxaan boobi jirayna ma jirto. Maaha dadka wax boobo waa la yaqaanaa, isagaa dadka booba, anigu laakiin ma boobo. Kaasuun baan beeninaya, aan u sheegayaa dowlad iyo shacabba inaan waxba ka jirin oo ay been tahay iyo barabagaandhe. Dhulkaygiina sifo sharcigaa laygaga raro, dowladdaa ka rartay. Waxna kamaan dumin, waxna kamaan baabiin. Alaabtoodiina ayagaa u hayo oo dowladdaa u rarto u qaaday. Markaa intaasuun baan idiin sheegaya, idin ogeysiinayaa. Wax kale oo dhibaato oo jiraan ma jiraan. Waa barabagaandho suxmaduun laygaga xumaynaya.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.